Golaha Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gurmud u fidiyey bukaano la ildaran xanuuno kala duwan oo ku sugan magaalada Baydhabo. Wariyaha halkaasi RTN uga soo warama, Xuseen Cali Geesey, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Bukaano ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ayaa maanta Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed waxay gaarsiiyeen deeq lacageed. Bukaanada waxaa ka mid ah caruur yaryar oo ka muuqda dhaawac gubasho ah, haween uur leh oo dhiig la-aani ay ku dhacday, kuwo ku dhaawacmay shil baabuur iyo kuwo la ildaran kaadi macaanka. Doctor Cabdulow Yuusuf oo ah dhakhtar ka howlgala cisbitaalka weyn ayaa uga mahad celiyey Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed deeqda ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka iyo bukaanada ku jira.
Eed iyada daban mayb waa handhawaayana qof walba oo markaasi yani bulshada ah ku damqado dhibsho eeda aan ka dhawaayana inay walaay kaalme iyo markaasi hala deeri karaan mise aan wadaan inayo deersiyaan unun saasoo kale kala taageeraan bukaano oo ka jaraan isbitaalka Bay Regional Hospital. Yaa hadda geedka mayba adi la deersiyay wal lacage oo markaasi yani iyo daban wal badan ka anfaca doonto insha Allah. Bukaanada mayba iyanayo naftasha bukaano isku xaaladda isku shal duwanta, qaarsho caanadii oo xataa meel koraan. Marka yani eed eedaan kama hadiyaan.
Xildhibaan hore Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, Mustaf Garabey iyo Maxamed Nuur oo ka wada tirsan Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa iyagana ka hadlay goobta.
Tan kale, mayba faday inaan ku faa'iidaysaday geeka meediyaha in Golaha Badbaadada afshiyo noo ka hadalow in un intacsiyeyna wasiiru dowlihii amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali Baraf, meelana eheladii iyo qaraabadii kubahay, Ilaahay in naxariisa wasiirkaasi. Tan kale, mayba lena bulshada reer Koonfur Galbeed mayba liin baahan yahay meelo dhibaatooyinka iyo dadka dhibaatada haysta joogaan in markaas laha kormeera, laha booqada, waana la aragay. Unayna markii nin koreyti maxaada doonta mar badan waxaa kanaga doona insha Allah wali dhibaato ku wadana insha Allah ma iska dii doona in unan dadka la qaybsana.
Tan kaleed may leedahay ana meelin wala hakula kulungnay, xaaladda hakula kulungnay meeto geek un hakaafinay meelilay ku egtame ma in baahanta ani may leedahay lahan gurmada waqti kasta, xilli kasta lahan gudub lamba walay haysadan gurmada isbitaalka may leedahay makufilan daawada la sii iyo gurmadku caafimaad lan soo bay isbitaalka daawo iyo shaqaale haysada. Ma in baahan yahay masaakiinta bukaankii roogti nolola aan baahan yihin, inay suuqa kuwadeegadaan aan baahan yihin, inay shaay hagadan aan baahan yihin, inay raashin hagadan aan baahan yihin.
Waliba geeka booqasho ka koynay isbitaalka unoon kuur galaana xaaladda caafimaad iyo maylaray dhibaatooyinkaas dadkaasay, taasoo una adeersina deeqa oo una hasku kuusnay si dadkaasay dadka bershay oo hataa liidada xaaladii oo ku jeedan maylaray barakacyaal ama kaamo ku kooyan oo xaalado badan, dhibaatooyin badan haysa, dad shilgalay baabuur laga doomay oo dhacdadii Baydhabo iyo maylaray jidkun Xamar ku dhiyaasisan u haytan in geeka xaaladii on kuur galna dadkaas walaalay walay ka caawi korna ka caawin. Ummada maylaray dadka isku mid mee dadka bershoota ma awoodan iyo gadadan daawada. Marka iskasnay wala iska helqaanay in dadkaasi caawino, wali tabaaraad una heli korno siina.
Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.